Rabtaa inaad maskax xooggan yeelato, go'aan sax ah aad gaarto oo riyadaada iyo ahdaaftaadaba xaqiijisid markaasi? Laakiin mararka qaar daal iyo walbahaar ayaa ka hor istaaga maskaxdaada inay u shaqayso sida ugu wanaagsan markaasi. Haddaba ha ka welwelin, muuqaalka waxaan kugu barayaa talooyinka ugu waxtarka badan, kuwaas oo ah sida loo xoojin karo maskaxdaada. Haddaba ku raaxayso safarkaaga oo nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiinba akhyaray meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhawaada mar kale. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal runaantii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rajeynayaa inaad nala joogi doontaan ilaa iyo dhammaadka. Muuqaalkan ciwaankiis wuxuu yahay sidee maskaxda loogu dhigaa mid xooggan oo markaasi wax soo saar leh. Sida ogsoontiinba, maskaxda bini'aadamka waa hanti qaali ah oo hagta nolosha oo dhan. Haddii jirku u baahan yahay caafimaad iyo tababar, maskaxduna sidoo kale waxay u baahan tahay daryeel iyo horumar joogto ah. Haddaba maskaxda xooggan waxay ka caawisaa qofka in uu noqdo mid feejigan, go'aan sax ahna gaara markaasi, caqabadaha ka gudba markaasi, isla markaana riyadiisa iyo ahdaaftiisaba xaqiijiya. Haddaba sidee maskaxda looga dhigaa mid xooggan? Waa su'aal miiska inoo saaran. Sidaa laajligeeda, si aan su'aashan ugu jawaabo, adinkana waad isweydiinaysaan, waxaan idinla wadaagi doonaa ilaa iyo 8 qodob oo ah kuwa ugu muhiimsan oo haddii aad markaasi dabaqdid oo ku dabaqdid noloshaada, run ahaantii aad isbeddel aad iyo aad u weyn aad markaasi dareemi doontid. Haddaba haddii aynu u gudagalno qodobka koowaadee markaasi waa kordhi aqoontaada. Maskaxda xooggan waxay ku dhisan tahay waxbarasho joogto ah, oo sida ogsoontiinba qofka haddii uusan wax qabsan, maskaxdiisa uusan xoojinoo jimicsi uusan ku samayno oo markaasi garaadkiisa uusan kor u qaadin, way adagta si ay maskaxdiisa ay markaasi maskax xooggan u noqoto oo wax soo saar lo. Marka salaajigeeda waa ina akhridaa bugaag, maqaalada iyo qoraalada faa'iidooyinka markaas ku leh oo internetka iyo meelaha yaal waa ina akhridaa. Waa in mar kastaba oo aad buug akhridid, maqaalo akhridid oo wax xiisan aad akhrididna, garaadkaaga ayaa sii koraya oo wax akhriska ayaa markaasi aad la qabsanaysa. Sidoo kale dadka khibradda leh ka baro cashiro iyo waayo aragnimo markaasi. Tusaale ahaan dadka waxgaradka ahi ama markaasi wax badan adduunkan soo joogay, ama dadka markaasi aqoonta leh oo kaga khibradda sareeya oo aad dhegaysataa, wax badan ayaad ka faa'iidaysaa. Ha ahaado taariikho iyo dhacdooyin iyo qisooyin iyo wax badan ay markaasi goobjoog usoo ahaayeen, ama markaas wax ay akhriyeen, ama markaasi ay soo barteen. Sidoo kale isticmaal teknolojiyadda si aad u hesho aqoon cusub oo waxtar leh. Mar kasta oo aad wax teknolojiyadda aad ku jirtid oo promptiyada iyo sida loo isticmaalo markaasi loola sheekaysto, wax loogu soo saaro, looga faa'iidaysto aad baratid, markasta oo aqoontaada ay kordhis weeyaan. Oo maanta saaxiib ayaa haysataa aad intaa qolka dhexda kala soo xirato ama miiska ama sariirta aad la fusho aad la sheekaysan karto. Waxaas waxaas ayaa u baahan, waxaas waxaas waa sidee, adiga wax kasta way kaga jawaabayan. Bal ha ahaato waxyaabaha qaar ay tahay in aadan loo wadaagin dad, yacni waxyaaba qaar markaas aad ka baqaysid in aad dadka kale aad u sheegtid, waad u sheegi kartaa. Haddaba qofka wax akhriya ma aha qof keliya wax barta, balse waa qof caqli badan oo fahmi kara adduunka. Sidaa la ajrigeeda. Haddaba haddii aynu u gudubno qodobka labaade, waa inaad samaysa markaasi jimicsi maskaxeed. Sida jirka oo kale, maskaxda waxay u baahan tahay jimicsi. Xalli markaasi su'aalaha xisaabta ah, ciyaaraha maskaxda dhisa markaasi. Waa inaad markaasi su'aalaha iyo halxiraalayaasha iyo waxyaabaha geemamka maskaxda dhiso. Halkii aad PUBG aad waqtigaada idil aad ku daalin lahayd iyo waxyaabaha lamidka ah iyo sheekooyin iyo adiga waxyaabaha madadaalada markaasi, isticmaal wax maskaxdaada, yacni garaadkaaga iyo noloshaada wax kusoo kordhinaya. Waa inaad waqtigaad ku lumisid. Sidaa la jirgeeda waa inaad baratid luqado cusub ama xirfado aanad horay u aqoon markaasi, oo markasta oo wax baratidna garaadkaaga iyo caqligaada ayaa sii koraya oo waaye qof waaye araga ayaad noqonaysaa. Ku celceli sidoo kale xasuusta ereyada. Tusaalaan waa inaad challenge aad samayso ah.
Shaygan laba mar haddii aan kusoo celiyo, marka saddexaad waa inaan xifdiyaa. Markaas celcelintaas tirada badan waxaa kuu fududaanaysa wax kasta dhegtaada ku dhibca ama maskaxdaada aad gelisidba inay toos u save gareysmaan oo xasuusta dambe oo kaydka ah ay galaan. Markaasi adiga markaasi challenge waa inaad la gashaa inaad wax xifdiska, yacni aad markaasi boobsiis aad wax ku xifdisid, oo wixii laba mar iyo saddex mar lagu soo celshaa waa inaad xifdi kartaa. Sidoo kale geemamka iyo waxyaabaha xalinta u baahan waa inaad markaasi aad dhegeysatid, inaad xalisid isku daydaa. Markaasi garaadkaaga iyo maskaxdaadaba 100% way koraysaa. Jimicsiga maskaxdaba wuxuu ka hortagaa markaasi hilmaanshaha degdega ah. Haddaba haddii aynu gudubno qodobka saddexaad markaasi, cun cunto caafimaad leh. Cuntada wanaagsan waxay si toos ah u saameysaa awoodda maskaxdaada. Cun qudaarta, miraha, kalluunka iyo lowska iyo cuntooyinka kale oo omega 3 ku badan sida la sheegaba. Sidoo kale ka fogow cuntooyinka markaasi ku badan yihiin sonkorta iyo saliidda. Oo sidoo kale cab biyo kugu filan si maskaxdaada u ahaato mid firfircoon markaasi. Qodobka afaraad markaas haddii aynu u nimaano waa hurdo kugu filan waa inaad qaadatid. Yacni hurud hurdo kugu filan. Maskaxda xooggan waxay u baahan tahay nasasho. Hurdada waa waqtiga maskaxdu isku hagaajiso oo ay markaasi xasuusta ay kaydiso. Yacni waa xilliga wixii maalintaas oo dhan maskaxdaada kusoo dhacayay oo wax akhris, buugaag iyo wax kastoo maskaxda maalintaas aad gelisay waa xilligii kaydin lahayd. Waa fahamtay ayaa rajaynayaa. Sidoo kale qaado 7 ilaa 8 saacadood oo hurdo ah. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa isticmaalka taleefanka iyo social mediaha, weliba inaad isticmaasho si xad dhaaf ah. Kama dhigno inaadan gebi ahaanba aadan isticmaalin, laakiin si xad dhaaf waa inaad u isticmaalin. Sidaas waa inaadan ugu indhacadayn maantoo dhan. In yar aad isticmaashid wax faa'iido ku ah markaasi waa inaad ka isticmaashid markaasi. Haddaba haddii aynu u gudubno qodobka shanaad markaasi, ka fogow walbahaarka xaddhaafka ah. Walbahaarka wuxuu daciifiyaa maskaxda, wuxuuna yareeyaa awoodda fikirka. Sidoo kale ku dadaal inaad waqtigaada si wanaagsan u maamusho. Samee nasasho, duco iyo salaad joogto ah. Yacni waa inaad salaadaha shanta aad dukatid, waa inaad ducada aad badsatid, waa inaad markaasi adkaarta iyo dikriga iyo xuska waa inaad badsatid. Yacni markaasi waxaa la sheegaa, culummadana ay isku raaceen, xasuus la'aanta iyo hilmaanshaha iyo waxyaabaha lamidka in ay faa'iido u yihiin. Jimicsiga jirka ayaa ka mid ah sidoo kale, sida socodka, orodka. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan inay maskaxda yacni ay noqoto mid xooggan oo markaasi xasuusta iyo waxqabadka mar kastaba ku fiican. Haddaba haddii aynu u gudubno qodobka lixaad markaasi, maskaxda xooggan waxay ku shaqaysaa fikir wanaagsan iyo rajo. Naftaada ku dhiirigeli erayo wanaagsan, sidaad inaad ka fogaatid dadka kugu beeraya niyadjabka iyo waxa lamidka. Sidoo kale waa inaad xaalad kasta oo adag u aragtaa markaasi caqabad, balse sidoo kale aad u aragtid inay fududahood oo aad ka bixaysid. Allah subxaana watacaala waa ka lahay: "Inna maca alcusri yusra." Dhib kasta fudud ayaa ka dambeeya. Bulshada markaasi waxyaabaha qaar waa inaad la tashataa. Haddii markaasi ay ku dhahaan waxaan ma qaban kartid, ma yeeli kartid, waa inaad tiraahdaa: maxaa sababaya? Maxaan u qaban karin? Waxaas waxaas ayaa sababaya. Okay, waxyaabahaas xal waa inaad u keentaa markaasi. Haddii aad xal u keentidna, waa inaad gebi ahaanba aad adiga noloshaada aad sii wadid. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso markaasi in hal abuur aad la timaadid, kadibna caqabadkaa hor timaado, waa inaad tiraahdaa: waxaani ama programkan ama howshan aan hayay waxbaa isdul istaagay, haddaba sidee u xalli karaa? Raadi markaasi caqabadda wixii aad ku xallin lahayd. Markii aad soo heshid, halkeeda ka bilow. Yani waxaan ula jeedaa inaad dadka markaasi haddii ay ku dhahaan waxaan ma qaban kartid, waxaan culusin, waxaan sidan waay, ama naftaada ama shaydaanku markaasi wixii markaasi aad ka maqashid, waa inaadan ku dhaqaaqin gebi ahaanba. Qodobka toddobaad haddii aan u gudbo, la joog dad wanaagsan markaasi. Bulshada aad la joogto waxay si weyn u saameysaa maskaxdaada. Sidoo kale ka fogow dadka waqtigaaga iyo tamartaada ku luminaya maalayacni. Yacni dadka markaasi waqtiga kaa lumanayo, sheeko ku qabto ama markaasi howshaada kaa mashquulinayo, waa inaad ka fogaatid. Ka qayb qaado doodaha wax dhisaya halkii aad ku lumin lahayd sheeko ama wax aan faa'iido ku lahayn.
Waqtigaa waa inaad markaasi aad ku bixisid dad markaasi faa'iido u ah noloshaada, yacni noloshaada wax kusoo kordhinayo, ha ahaado dad seminaarada, waxyaabaha aqoonta iyo dadka markaasi waayeelada oo taariikhyahanada ah ee adduunkaas soo jabay oo markaasi wax badan aad ka faa'iidaysid. Haddii aan soo koobo, markaasi noloshaada waa in aad ku dhumin wax malaayacni. Wax kasta oo markaas waqtigaada ku luminaysid ha ahaadan wax markaasi noloshaada faa'iido u leh. Qodobka sideedaad ee u dambeeya waa salaada iyo xasuusta Eebe. Mid ka mid ah hababka ugu wanaagsan ee maskaxda loo xoojiyo waa ku xirnaanta Allah subxaana wa tacaala. Salaada waxay dejisaa qalbiga, waxayna yaraysaa walbahaarka, taasoo maskaxda ka dhigaysa mid xooggan oo caafimaad qabta. Qur'aan akhriska joogtada ah iyo ducada waxay kordhiyaan xasiloonida inay markaasi maskaxda ay xoojiyaan. Haddaba haddii aynu iskula nimaano gunaanadka, maskaxda xooggan lama heli karo hal maalin oo keliya, balse waxay ka timaadaa natiijada barashada joogtada ah, jimicsiga maskaxeed, cunto caafimaad leh markaasi aad cuntid, hurdo kugu filan, fikir wanaagsan iyo ku xirnaanta Eebbe. Qofka maskaxdiisu xooggan yahay wuxuu si fudud ugu gudbaa caqabadaha nolosha, wuxuuna gaarayaa markaasi guulo waaweyn oo noloshiisa ayaa gebi ahaanba isbedelaysa. Haddaba xasuusnow, haddii aad rabto inaad adduunka wax weyn kusoo kordhiso, ku bilow inaad maskaxdaada aad xoojisid. Markaasi muuqaalkan iyo kiisa xiga intaynu ku kulmayna, fadlan muuqaalka like saar. Muuqaalkan kiisa xiga intaynu ku kulmayno, waxaan ku leeyahay nabadgelyo.